Manchester United waxay suuqa gelisay in ka badan 200 milyan, sidaasoo ay tahay kama soo naasacdo inay keeni doonaan guulo ay ku farxaan taageerayaasha iyo milkiilayaasha kooxda Man United. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex boos oo ay tahay inay iska bedelaan kooxda Man United haddii ay doonayaan in xilli ciyaareedkan ay xaqiijiyaan natiijo ay ku farxaan taageerayaasha iyo milkiilayaasha, taa oo ah inay qayb ka noqdaan kaalmaha ugu sarreeya horyaalka Premier Leagueha una dagaalamaan tartanada kale. Booska koowaad waa tababaraha kooxda Man United hogaamiya ee Erik ten Hag. Qaladka ugu weyn ee kooxda Man United oo ay u gaari leedahay guulo xiriir ah, sidoo kale ay ugu tartami leedahay tartanada ay ciyaarayso sida Champions Leagueha oo xalay guuldarro ay qaateen iyo sidoo kale Premier Leagueha, ayaa ah mas-uuliyadda ugu weyn tababara Erik ten Hag. Ten Hag waxaa lagu sababeynayaa laba nuuc inay tahay. Kow, ma lahan tanaasul. Imaanshihiisa kooxda Man United waxay ku bilaabatay khilaafkiisa iyo kursiga keedka inuu dhiga Ronaldo. Waxaa xigtay in Ronaldo laga ceeriyo kooxda. Sidoo kale waxaa xigtay De Gea iyo sidoo kale Harry Maguire in laga qaada kabtanimada kooxda Manchester United. Waxaana sii xigtay dagaalka isaga iyo Jadon Sancho u dhexeeyey, taa oo keentay in Ten Hag uusan lahayn wax tanaasul ah marka la eego. Sidoo kale in la qarash gareeyo 200 milyan isaga ayaa ka dambeeyey. Iibsashada 75 milyan Rasmus Hojlund waxay ahayd waxa ay u baahneed Man United iyo dhammaan kooxaha kale marka la eego, waana booska keliya oo uu faa'iiday intuu joogo Erik ten Hag kooxda Man United marka la eego. Laakiin Mason Mount in laga bixiyo 64 milyan iyo sidoo kale 10 milyan oo horumaris ah oo Amrabat ah waxay ahayd khasaaraha ugu weyn ee duudka loo saaraya macalinka Man United ee Erik ten Hag, maadaama laga maarmay 74 milyan inuu ka bixiyo labadaas ciyaartooy. Haddii uu sii haysan lahaa Fred, McTominay, Casemiro iyo Bruno Fernandes, waxay u ekeed inuu sii dagaalami karay, maadaama xilli ciyaareedkii hore uu ku tagay kaalmaha sare ee Premier Leagueha uguna soo baxay tartanka Champions Leagueha. Midda labaad ee lagu haysta Ten Hag, dhammaan ay ku eedeeyeen falanqeeyayaasha ciyaaraha iyo Zlatan Ibrahimovic oo shalay ugu dambeysay oo ka hadlay, waa nin jeclaysi. Tusaale ahaan, ma tanaasulaya Erik ten Hag, sidaas oo ay tahay ciyaaryahan kasta uu doonto isaga oo soo iibsado, rabnaanshihiisana uu ku keeno kooxda, wuxuu ka ciyaarsiiyaa garoonka inuu galo hadba booska uu doonaha ciyaaro. Tusaale ahaan, Mason Mount kulamadii ugu horreeyay Man United uu kusoo bilaabanayay waxa uu ciyaarayay boos aanan faa'iido ugu jirin kooxda marka la eego, oo ciyaaryahanka ayaa uu ku qancinayay. Haddii ay timaado Ten Hag, isaga waxa uu qiimeeyaa oo keliya ciyaaryahankan ma ciyaarsiiyey, aniga ayaad keensaday. Waana sababta ugu weyn ee lagu haysto Erik ten Hag, tababaraha kooxda Man United. Waa booska koowaad ee United haddii ay doonayso inay gaaraan guulo ay iska bedelaan. Sidoo kale booska labaad ayaa ah Onana. Onana waa ciyaaryahan lagu soo siray kooxda Man United. Marka aad fiirisid foomka uu isaga ku ciyaaro iyo foomka ay ku ciyaarto kooxda Man United, tusaale ahaan Erik ten Hag waxa uu sheegay inuu doonayo goolhayo ku ciyaaro lugta, wuxuuna soo qaatay Onana. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, Erik ten Hag yuu kaga dayanayay inuu keeno goolhayo lugta ku ciyaaro? Wuxuu kaga dayanayay labada tababare ee Pep Guardiola iyo Klopp oo kale haysta labada goolhaye ee reer Brazil, Ederson iyo Alisson. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, yaa weeye ciyaartoyda ka horeysa Manchester City iyo Liverpool marka la eego goolhayaha? Waa kuwe kuwa ka horeeya Man United marka la eego goolhayaha United? Onana waxaa ka horeeya Varane, Martinez, Aaron Wan-Bissaka, Luke Shaw, Dalot iyo sidoo kale Lindelof, iyo waxaa kaloo ka horeeya Harry Maguire. Dhammaan ciyaartoydaas kuu sheegay, waa kee ciyaaryahanka lugta ku ciyaara? Ma jira hal ciyaartooy oo lugta ku ciyaara kubadda oo calashaan kubadda dhisa ama dheerayn karayo isagoo la ciyaaraya saaxiibadiisa ama sameynaya fursado. Waxaa caddeyn kugu filan Aaron Wan-Bissaka iyo Luke Shaw marka la isku soo dardaro, xilli ciyaareedkii ma caawiyaan in ka badan 10 gool, xitaa weerarada ay sameeyaan haddii ay helaan line up joogto ah. Si la mid ah kooxda Liverpool marka la eego, Alisson waxaa ka horeeya saddex ciyaartooy oo joogto u ciyaarto, waa Van Dijk, sidoo kale Arnold iyo Robertson. Mid kasta oo ka mid ah labada garbood ee daafaca, haddii ay ahaan lahayd Arnold iyo haddii ay ahaan lahayd Robertson, waxay sameeyaan xilli ciyaareedkii in ka badan 10 caawin. Waana fursadaha haddii uu soo bilaabo Alisson, uu la ciyaaro Van Dijk, la ciyaaro Arnold ama Robertson midkood, oo ay sameyn karaan kooxda kubaddana hore ayuu sii wadi karaan. Si la mid ah Manchester City marka la eego goolhayahooda Ederson, haddii uu kubadda lugta ku ciyaaro oo la ciyaaro Ake iyo si la mid ah Ruben Dias iyo ciyaartoyda kale ee daafaca waxay usii gudbin karaan qadka dhexe. Marka la eego ciyaartoy uu ka mid ahaa De Bruyne hadda ka dhaawacan, sidoo kale Rodri oo isagana markaasi kaaraha ku maqan, iyo sidoo kale ciyaaryahan Kovacic, dhammaantood waxay ku ciyaareen kubadaha lugta, waana kubado hooseeya oo ay dhisi karaya xilli kasta iyo waqti kasta, iyagoo ugu dambeyn ku xiri karaya. Laakiin United marka loo noqdaa, dhexdooda waa Casemiro iyo Bruno Fernandes iyo Mason Mount oo mararka qaar kusoo bilowda. Saddexdooda bal aan fiirino. Casemiro waa daafac caawiye iyo burburiye qadka dhexe ah. Mustaqbalkiisa marka la eego inta uu soo ciyaaray Real Madrid iyo xulkiisa Brazilba, waxa uu qaabilsanaa boos burburiye ah, weli ma noqon boos dhisaa. Si la mid ah waa ay luntaa Mason Mount markuu ku xiraya xakamaynta weerarka. Onana oo kubadda lugta ku ciyaara haddii aad keensataa, waa kuma ciyaaryaanka uu la ciyaarayo? Ma Harry Maguire, ma Varane, mise waxa uu la ciyaaraa Martinez, ma Aaron Wan-Bissaka ayaa uu la ciyaaraa oo weerar gelinayo, mise waxa uu la ciyaaraa ciyaaryahan Luke Shaw? Waa su-aalaha isweydiinta wadan, waana qaladkii ugu weynaa ee Onana uu doortay koox aanan ciyaartoydooda kubadaha dhisaynin daafac ahaan marka ay tahay, tababarahana uu ku raacay in qaladkaasi uu sameeyo. Booska saddexaad oo ay tahay inay iska bedelaan kooxda Man United uguna aragtida dheer falanqeeyayaasha waa Bruno Fernandes. Haddaba sidee ayaa ay sidaasi loo leeyahay? Manchester United marka la eego, Bruno Fernandes waxa uu ciyaaraa nambarka 10aad, dhisaha fursad sameeyaha iyo isku xiraha qadbad dhexe iyo qadbad weerarka iyo daafacyada kubadaha ay soo dhisaan. Sidaasi oo ay tahay, Bruno Fernandes 87% kulan kasta waxuu raadiyaa inuu gool ansixiyo, 13% ayaa uu raadiyaa inuu caawiyo noqdo ama uu deeqsi noqdo ama uu taageero ciyaartoyda weerarka ah, waana sababta ugu weyn ee United ay haysato. Tusaale ahaan, dhammaan kulamadii uu soo ciyaaray xilli ciyaareedkan inta uu socdo, wuxuu ansixiyey laba gool iyo hal caawiye ayaa uu ka haystaa horyaalka Premier League marka la eego, isagoo isku day sameynayay kulan kasta si uu usoo taabto shabaqada, laakiin ma aysan noqonayn. Kulamada qaar waxaa lagu arkayey halka loogu talagalay booska feelsaha oo ah noobaha. Tusaale ahaan, kulankii Arsenal iyo Manchester United, in ka badan inta uu shaqadiisa qabsado waxa uu taagnaa xirada ganaaxa, isaga oo sameeyey fursado badan oo kooxdiisa ay ku raadinaysay in goolal uu isaga uu ansixiya. Bruno Fernandes ayaa noqonaya booska saddexaad oo ay tahay il gaar ah inay ku eegaan maamulka kooxda Man United, sida la leeyahay, haddii ay doonayaan inay toosaan. Tusaale ahaan, waa in Bruno Fernandes loo soo celiyaa dhexdiisa oo uu si toosa u istaago oo aan la siinin walaayadda ama mas-uuliyadda in boos kasta uu ka istaagi kara qadka dhexe. Sidoo kale waa inuu caawiyo noqdaa, deeqsi noqdaa, xilli kastaana uu sameeyaa fursadaha. Haddii aan ku weydiiyo aragtidaada, waa kee booska qaladka ugu weyn ee United uu ka jiro? Waa kee ciyaaryaanka lagu soo qalday kooxda Man United oo ahayd inuusan imaaninba markii horeba?